Eeg warya Dhulbahantow, haddaba annagan waad ku kaa dirtay, Ilaahayna waad ku dirteen. Ninkaan dhallinyarada isagoo nin kale waxa weye soo jidka miidaan gelin kamaydan qabsan. Haddaba waxa waxaad ka faa'iidaan waxba naga siinanay. War adeer, annaga marka hore Ilaahay baan ilaha masaakiintana gumaysateen ilaa socod dhex jooga. Waxa weeyaan iska daaye, haddaba waxaad ka faa'iidaan annaga waxbaa naga siinay Dhulbahantow. Oo Dhulbahantow waxa weeyaan haddaba war annagu waxna kuwii aad ka cabaadi jirteen ee waxa weeyaan idinka saaray dhulalkiini ee waxa weeyaan 7 cisho inaad masaajid kabo aad ku gashaan raggii idinku kalifaabo annaga. Haddii wax nimka waxaad ka faa'iidaan annaga waxba naga siinna. War maalin walba Somaliland intaasoo qof oo Dhulbahantaa safar u soo galee, haddaba waxaan leeyahay waxaad ka faa'iidaan annaga waxba naga siinna. War reer Somaliland waxaan leeyahay, war nin kastoo Dhulbahantaada aragtaan oo waxa weeye Somaliland ku dhex nool ama Somaliland safar u soo gelaya, Somaliland gudihiisa soo gelaya, waa in la qabsadaanayo. War waxaan leeyahay haddii ninkaa dhallinyarada 24 saacad gudahood lagu soo dayi waayo, ninka yar kale la haysto, Dhulbahantow walaa inay Laascaanoodna ololi, inaan Laascaanoodna idinku soo daadanayo. War waxa anagu ma shaqeyno, amar baa la sugaya iyo amar baa la qaadanaya, waxa anagu ma qornanayo. War adeer, waxaanu anagu mar haddaan wax go'aansano ama ficil la imano, ficilkeeda waanu samaynaaye. Dhulbahantow, haddiidan waxa weeye aydan doonayn Laascaanood aan gariirino, inta Laascaanood 24 saac gudahood usoo daadano, ninkaa dhallinyarada iyo ninkaa kale aan soo daayniyo. Waxay noo ballan 24 saacado kadib haddii labadaa nin dhallinyarada la soo dayi waayo, waxay noo ballan Laascaanoodniyo. Dhulbahantow, waxaad ka faa'iidaan haddaba annaga waxba naga siinanayo. Malaa rag iyo rabbi bay samaydaan aragnayo.
Sidee baa inan yaro xabad igala dhaxaysa, xabad igala dhaxaysa, mid cas igala dhaxayso? Sidee baan ugu tegaya? Sidee baan qaad ugu doonanaya? Aabba dhiiggiisa oba aniga nuuraya inaan dilo baa iga dhaxaysa markaan arko. Macal wax cafis la dhaah ma jiraan. Idinkuna maasaad u tegaysaan haddii riday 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 riday, qaad baan geynaynaa. War waxaana dad ma aha, dad iyo xoolatoona ma tiidine, ma tashataane. Markaasay direyskii ciidanka qaran TikTok bay isticmaali jireen, TikTok. War dhiigga tuumbe lagaaga jaqi.
Marka ay soo gelayaan waddanka maamulka Khaatumo State xuduudihiisa ama ay soo dhex marayaan, ma guriga hooyadood buu ahaa mise guriga aabahood? Midda labaysa, nin qamri waday oo gaadhi qamriga la guureynaya habeen badh baa la qabta. Marka la idin leeyahay reerkani waa wada marqaansan yihiin ama waa wada mudaharaadsan yihiin, waa caynkan oo kale. Wax ka soo horreeya lama yaqaano, hooyadood ma degana, niman ay ishayaan oo ay qor isla hor fadhiyaan baa soo maray. Horta ciidamada ilaalada kulul ee maxaan kuu sheegaa, sida dalkooda iyo diintooda iyo caradooda iyo shacabkooda, sida kalsoonida iyo maxaan kuu sheega dhiiranaanta ku jirto iyo maxaan kuu sheegaya wadajirka ay isku garabsanayaan. Horta ciidamada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, maamulka Waqooyi Bari, halkan waxaan uga diraya hambalyo, hambalyo aad iyo aad iyo aad maxaan kuu sheegayay u dhammaystiran, sababtoo ah dalkooda si niyad sami leh, si wada jir ah, si dal jacayla, si isjacayla bay ugu dagaalamayaan ama u difaacayaan. Nimankan ciidamadaas sida gaarkaa u tababaran oo dhulkooda ilaashanaya oo ciidooda ilaashanaya oo shacabkooda ilaashanaya oo dhulkoodii jooga ba iyago hababababa guuraynaya oo qaad iyo qamr iyo belo oo dhan ku raran oo gaari nooha ah wata. Marka aad arkayseen laleeyahay yaa sababay TikTok iyo meel walba laleeyahay gaariga noohada ah waa gaarigay wateen, foostooyin qamri oo taangiyeysan baa ka buuxay. War maxaa kaa soo horreeyey? Ma Hargeysaad u malaysa mise Burco? Meeshan soo ma ogid nimankii xabadda kululaa oo halkooda xabo u dhigantay 100 xabo inay kaa soo horreeyaan? Maxaa iskaga dhigtaan dad aan waxba ogeyn? Maxaa iskaga dhigtaan idinkoo wax walba ka dheragsan, idinkoo wax walba og baad waxaad iska dhigtaan wax haya soconaya oo iska soconaya? War dalka niman tababaran oo tababar soo qaatay oo geesiyaal halyayaaba u taagan. Haddaan idinku daro, nimankani waxay wadeen qamri, meelay u wadeen lama yaqaan, ayagiibaa cabsanaa, qoryihii bay wateen, hubkii maxaan kuusha dareyskii calanka maamulka gooni goosadka ee SLM bay wateen, dareyskiisii oo calanka garabka ugu dhegan yahay. Meelay u socdaan ma yaqaano, ciidan baan nahay leeyihiin. Intaas shan nin miya mise waa afar nin? Labadana laga soo bandhigaya, inta kale waa yacni waxa horta lasoo bandhigaa waa Habar Jecla iyo waxyaalahan meelahan dhowdhow oo laisleeyahay armaa la ogaadaa in la qabtay. Kuwa gobolada shay dhulkaa ka imaaday cidba ma oga, dadkoodina ma oga, hooyooyinkood iyo waalidkoodna ma oga. Laakiin haddaan idinku daro, nin intuu dhulkiisa kasoo tegay oo qamro soo cabay oo gaari soo dhaansaday iska soconaya in la qabanayo, mashaki baa ku jira. Maxaa la iskaga indhatiraa horta? Wax aan jirin maxaa la iskaga dhigaa, la isku indhatiraa? Indhatirkani soo mogdi la iskaga daba imaanayo, in laydinku soo qabqabanayo, in hubkan iyo waxaan aad la wareegaysaan oo dhan laydin kala wareegaya sida qaniimada. War horta anagu waaba idin sugni la'aana, waanu idin sugi la'aanhaye, giftigii iyo qaniimadii aad keeni jirteen baaba sugi la'aanhaye, maad keentaan? Hadda wuxuu dhahay Annagana waa isku dirteen, Ilahayna waa isku dirteen. Annaga dad islaamaan nahay, Ilahay iskuma dirayno, Ilahayna waa ka cabsana, Ilahay baana na abuurtay, waanuna caabudnaa, addoomihiisaanuna. Isaaq ba soo haray. Isaaqoo waxba annaga hanoo dardaar welinina, marna taagtiina, marna tamartiina. Markaad leeda waa isku kaaya dirtay Isaaq baa isku, Isaaq muxuu ahaa? Isaaq kii 15 daqiiqa kaba inta gacmaha loo geliyey saas u yaacay ee jaanta figisaday waaye, jaanta rogtay weeye. Sababtoo qofka bini-aadanka marka uu hanjabayo, waxa ku soo socda ama waxa uu ka hanjabayo ama taariikhda ugu jirta, taariikhda miidiyaha ugu jirta, adduun weynaha laga yaqaano, buu dib inuu isku dhegaysto. Intaad miidiyaha gashid oo YouTube-ka gashid, bal taariikhdaada dib u qor. Ninkii la ceyrsan jiro 2023 oo ugu dambeysay bishii sideedaad taarikh 25, haddaad ilowsanta waa ku xasuusinaya. Ilen maxaa tahay marqaan laanow, waxba ma xasuusatid. Qofka hadduusan waxba xasuusanna oo xasuustu ka maqan tahayna waa noocan oo kale. Marka aad leedahay Isaaq waa isku dirtay, waa isku kaayo dirtay, waxba ha reebanin. Annagu qaniimadaadii iyo hubkaagii waaba sugi la'ana, waaba sugi la'ana. Midda labaad, nin qori xabadda kuugu jirto oo inuu madaxa kaa shaabaday raba baad qamro intaad rabtid gaariyaal ula gelaysaa dhulkaaga. Qamro waa kama nuuc. Maamul diinta Islaamka ku dhaqmayo oo shareecada Islaamka ku dhaqmayo oo gaal iyo islaamba aan dadka gardarro ku doonan oo maxaan kuu sheegay dalkiisa difaacday baa ka jira. Halow, ismaqal ma jira Isaaqo? Idinku laakiin waxaa tihiin iska dabayaac, marna halta u yaaca, marna inta u yaaca, marna inta u yaaca. Hadda mar ilaa shalay waxaad leedahay hay Naalaya Axmedow, Naalaya Axmedow, Naalaya Axmed. Ninku xabado kulkul saas inta kaaga geli ku yiri, war kuma rabo nin dal iyo diin iyo maxaan ku sheega maamul lebaan hay, ha isku kaysoo dhisine, duurkaaga gal. Haddana waxaad usoo dhiibteen ciyaalada qamre usoo dhiibteen, aad beryo rabtaan inaad wadwadaan miidiyaha, shacabkaad ku jeedisaan, shacabka baad ku jeedisaan. Waa nimankiina siyaasadda iyo maamulka haysta waxaa sameeya oo shacabka marin habaabiya. Laakiin waxaa idiin sheegaya, runtu waxay tahay, ama soo marin habaabiya ama yaan la idin fahmin oo dadkan marin habaabiya dhaha ama isdhaha wax kale isdhaha, laakiin maamulka Khaatumo State, maamulka Waqooyi Bari, inay maxaan kuu sheegaya ishiisu furan tahay, inuu si toosa in cadow kale uusan lahayn oo idinka shaabadaynu ku hayo ogaada un cadow kale inuusan lahayn oo waxa Soomaali farta kuliya ee dhibaataysa ee quruntay ee maxaan kuu sheegaya Soomaali ku dhex jirta ay idinka tihiin la ogyahay. War saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya. Wiilkan yaray soo dardaarwarinayo Isaaq baa isku soo jeediseenna, waxba ha reebanin inaadeerow, xiniyahaaga fuul, waxba ha reebanin, waxbana ha la hadhinin, bal waxaad haysid soo daa. Annaguna qaniimadii waanu sugi la-nahay, noogu soo dhaqsada. Aad baad noo mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijkana inoo sheergareeya. Reer Istabayaac iyo reer Baroor waa kuu soo socdaa iyo waa soo safarsanahay iyo berri baan waa soo socdaa, in yar dhabar adaygo berri dhowr iyo waxbaa reebanina, waa idin sugaynaa. Kuraaskaa gaaban baa idinku fadhinaa, kuraasta dheerdheereed xataa oo meel dheer kaa degay waa ka degnay, kuraaskaa gaaban baan idinku fadhinaa. Soo socdo siraadey, waxaad heshiina waxbaa naga siinina iyo Istabayaaca ilaa Hargeysana kama soo jeensan doona. Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheer gareeya.